Fahima Koosafare oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlaysay xafiiskeeda ayaa ka warbixisay xaaladda cisbitaalka iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, iyadoona sheegtay in cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood ku tallaabsaday horumaro dhinacyada caafimaadka.
Cusbitaalku waa cusbitaalka weyn ee Laascaanood, muxuu ahaaye, gobolka Sool oo dhan, oo qof walba oo meel fog ka yimaada, muxuu ahaaye, la keeno oo ama referral ha loo soo waxeeyo ama, muxuu ahaaye, sida kale ha u yimaado, ilaa iyo degmooyinka iyo meel kasta ay tahay waa looga yimaadaa. Weliba intii MSF ay timi waxaa looga imaanayay xuduudda aynu la leenahay Etoobiya ee deegaanada fogfog baa looga imaanayay. Intaa ka bacdi cusbitaalku waxaa la dhisay 1946 and 1947 ayaa la dhisay. Waxaan ugu imi toddoba dhisme oo waaweyn oo Ingiriisku inoo dhisay oo qof walba horee Laascaanood ah yaqaanay. Markay taariikhdu sanadku ahaa 2016-kii ilaa 2018-kii oo la dhameeyey, waxaa noo timi hay-ad Somaliland Development Fund oo SDF loo soo gaabiyo ayaa maalgelisay cusbitaalka. Waxay kusoo kordhisay 22 dhisme oo qaybo kala duwana ayay kusoo kordhisay. Hay-adda SDF intaa noogamay hadhin, ilaa iyo iminka waxay noo gunaysaa shaqaale cusbitaalka ku jira ayay gunaysaa oo gunada siisaa. Waxaan uga baahannahay MSF ama ay noogu maqan tahay qalabkii cusbitaalka intaasoo dhisme ay samaysay, qalabkoodii oo noogu jiray bajetka waagaa welina may soo gaadhsiin. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu yimaado. Intaa ka bacdi, markii ay dhammaadeen dhismahaasi oo weliba markaas madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamuud Siilaanyo oo xisbiga Kulmiye ah, haddana uu madaxweynaha Muuse Biixi uu joogo oo wasiirka ka yahay Cumar Cali Cabdulaahi, waxayna soo gaadhsiiyeen hay-ad MSF ayayna soo gaadhsiiyeen. Hay-addaasi waxay qaadatay saddex qaybood oo ka mid ah cusbitaalka. Saddexdaa qaybood waxa weeye maternityga iyo emergencyga iyo qeybta nutritionka. Saddexdaa qaybood waxay kusii dareen qayb ANC la yiraahdo oo hooyada bukaanka uurka yar yeelata ilaa ay ka dhalayso xaaladeeda lagu ogaanayo. Intaasoo dhan waa free. Waxaa intaa u dheer iyadoo quudintii saddexda waqti oo freeyana ay siiyaan qofka jiifa iyo qofka hayaba. MSF waa hay-ad weyn. Waxaan ku rajo weynahay kolley 3 sano ayay agreementka nala gashay inay haddii Alla idmo cusbitaalka ay ku tallaabsto inay wada qaadato, waayo hadda waanu caga dhignay, aada iyo aadna way u shaqaysaa. Intaa ka bacdi waxaa jira shaqaalo iyo qaybo kale oo cusbitaal ka mid ah oo annagu wasaarad ahaan aanu gacanta ku sii hayno, cusbitaal ahaan baan leeyahay, aan gacanta ku hayno oo aan gunnada siino. Cusbitaalka haddaan ka waramo, wuxuu ka mid yahay qaybo aada u badan ayuu ka mid yahay. Qaybaha hadda functionalka ah ee noo shaqeeya, muxuu ahaaye, shaqadeeda joogtada qayb qabata waa qaybta ultrasoundka, X-rayga iyo qalabka aan haysano o dhan baan ka sheekeynaya, iyo oxygen mashiinka, CBC libraryga. Waxaan ka haysanaa CBC-ga, blood bank machine, chemistry, waxaan haysanaa ECG mashiinka, muxuu ahaay, wadnaha, librarygii oo nooc walba u shaqeeya. Marka qaybo badan buu cusbitaalku ka kooban yahay.
Cabdifataax Reegal, Ariel TV, Laascanood.